May 2022, markii ay dhaceen isbeddelladii ku yimid hoggaanka Soomaaliya, laguna kala guulaystay doorashadii dadbanayd, waxaa xoogaystay joogitaanka ama galaangalka dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulafadeedu ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxaana la qaaday tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha isballaarinta darafyadan. Imaaraadka oo xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya uu si weyn u xumaaday markii ay kacday xiisaddii waddamada Khaliijka, dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkoodna ay dhinaceeda la safteen, dowladda federaalkuna ay sheegtay inay dhexdhexaad tahay, haddana waxaa dib loo hagaajiyey markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wadaay iyo xulafo siyaasadeed ahaayeen. Puntland oo ubuucu ah joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya, 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka degay in ka badan 20 duulimaad diyaaradeed, kuwaasoo geeyey gaadiid militari, ciidan iyo sahay xooggan oo la sheegay in loogu talagalay abuuridda saldhigyo cusub oo ay Imaaraadku ka samaysanayaan xeebaha gobollada Bari, Gardafuu iyo buuralayda gobolka Sanaaga. Saddexdan aag waxa ay muhiimad weyn u leeyihiin marinbadeedka Baabulmandab, oo ay inta badan maraan gaadiidka isku xidhaya dunida, halkaasoo ay muddo dheer dowlado kala duwan ka raadinayeen ka helidda saldhig militari. Inkasta oo Imaaraadku joogitaanka dhinaca ciidanka iyo mashaariicda ay ku leeyihiin gobolka Bari muddo fog, haddana qorshaha cusub ee isballaarinta ayaa soo jiidanaya durba indhaha bulshada. Ilo xogagaala oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa tabinaya in Imaaraadku ay keeneen gaadiid dagaal oo badan, hub iyo saanad militari oo dhammaystiran. Dekeddana waxaa laga dejiyey guryihii ay degi lahaayeen khuburada ama saraakiisha militari ee ka socota Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay dhammaan adeegyadoodu u dhammaystiran yihiin. In ka badan 90 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ee Imaaraadka ayaa tegey Boosaaso. Tiro dhaafsan 10 baabuurta gaashaaman ee aan loo oggolayn in Soomaaliya la keeno cunaqabataynta hubka awgeed ayaa la geeyey halkaas. Dhammaan waxaa gacanta ku haynaya ama adeegsanaya qalabkan ciidamada shisheeye ee goobahaasi ka howlgelaya, iyadoo ay durba soo baxayaan qeeladhaanta bulshada ee la xidhiirta mashaariicdan qarsoodiga ah. Imaaraadku waxaa kale oo la xaqiijiyey in ay isku diyaarinayaan qaybna keeneen ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo laga soo kareeyey qaar ka mid ah waddamada Afrika. Baarlamaanka Puntland lama horgeynin heshiisyada la xidhiidha qorshayaasha huursan ee Imaaraadka Carabta ee ay ka wadaan goobahaas, taas oo muujinaysa in xukuumadda Madaxweyne Deni aysan u soconin sheegidda waxyaabaha ku gadaaman qorshaha cusub ee Imaaraadka. Qaar ka mid a waxgaradka iyo culimmada diinta ee Boosaaso ayaa dignin ay bixiyeen ku sifeeyey qorshaha cusub inuu yahay mid ay gadaal ka riixayaan dhinacyo kale oo ka baxsan Imaaraadka, laakiin lama hayo caddaymo buuxa oo muujinaya arrinta, marka laga reebo hanqaltaagga ama damaca Israa'iil ee ku wajahan degmada Caluula oo ah goob muhiima oo muddo dheer ay ku taamayeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in ay tallaabooyinkan Imaaraadka iyadu ka shaqaysay sidii meel mar looga dhigi lahaa, maadaama hadda ay saaxiib iyo xulufo dhow yihiin, kumana koobno oo keliya Boosaaso iyo Puntland, waxaana dhowaan saldhig ciidan ay ka samaysan doontaa Imaaraadku Jubbaland. Sidaasoo kale, cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegay in Imaaraadka iyo Masar ay si buuxda uga hirgeliyeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo duuliyey dhowaan meel ka baxsan Soomaaliya oo tababarra ay ku soo qaadan doonaan. 30 sano ayaa loo saxiixay horey shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay inay haysato ama maamulaan dekedda Boosaaso, halkaasoo aysan waxba ka qaban muddadii heshiiska ka soo wareegtay oo ka badan 4 sano. Waxaa ka sii horreeyey saldhig ciidan oo Imaaraadku ay ku leeyihiin deegaanka Qow ee duleedka Boosaaso oo aan isna faahfaahin laga haynin, waxayse gacanta ku hayaan oo saldhiggan tababarro ku qaatay in ka badan 2000 oo askari oo daacad u ah dhankooda, kuwaasoo fuliya danaha Imaaraadka Carabta. Marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Imaaraadku waa cidda ugu badan ee hadda xulafo ku leh gudaha dalka tan iyo markii ay dhaceen doorashooyinkii dadbanaa ee xukunka Villa Soomaaliya lagu kala wareegay. Tani waxay Imaaraadka u soo dedejinaysaa fulinta qorshe kasta oo ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Inkasta oo baarlamaanka Soomaaliya ay horey u soo saareen qaraar mamnuucaya joogitaanka Imaaraadka Carabta ee dekedaha Soomaaliya, haddana madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma uusan saxiixin, taasoo muujisay ama raalli ka dhigtay inay sii maamulaan goobahaas.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo America. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.